Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay maaha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta. Marxaladaa la mari, waa laisu kaana kaashaday. Maraykan, Israa'iil, muxuu ahay, Yurub qayrkood baa isu kaashaday muslimiinta. Muslimiintuna inta tabartooda ah wixii nafi ku jirtaay waa nool yihiin weli. Khudbadii horaan kaga hadlay, ummaddani ma dhimato, laakiin waxoogaa hurday gashaa, yaa waxoogaa way yaro seexataa, waxoogaa way yaro daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Waxaa ku jira gudaheeda mufaaji'aad iyo cajaa'ib baa ku jira marwalba la yaab leh. Miyay kula ahayd adiga taariikhda adduunka inta la qiyaasi karo wiilal kon hub yar yar wata, ya diyaarada ma wataan, ma wataan sawaariikh badan ma wataan, waxay sameeyeenoo gacmahooda ku sameeyeen inay Israa'iil ay iyada oo dhan maqaayiisteeda rogi doonaan oo aafadaasi ka dhici doonto oo ay isku dhex daadan doonto ciidankii iyo sirdoonkii iyo Israa'iil oo dhan, miyay kula ahayd? Ummadda waxbaa ku dhex jira. Marka weligaa yayna kula sahlanaanin xaaladda ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Mar kastood istiraahdo way baaba'day oo ay quus gashaay, markaasay ugu dhowdahay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka ay tidhaahdo mataa nasrullah, hiiladii Ilaahay goormo waaye, markaasaa waxaa la dhahayaa alaa ina nasra Allahi qariib. Laakiin inta ka horraysa maraaxil baa la mari, xaala adagna waa la maraya. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus ma leh, quus ma leh. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodoo la socdo, NATO iyo kayrkeedba. Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey oo calaladiisii qaadan waayey oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waayey, halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aawe awooddii Maraykanka? Aawe awooddii xulafada? Aawe awooddii NATO? Aawe? War wiilasha yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay hastaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba uu isticmaalay, aawe? War waa duruus Rabbi ina tusaya wey tabaaraka wa tacala. Waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayna, xaqaa'iq dhulka taalla ah. Xaqiiqadaasi waxay kugu qancinaysaay Rabbi tabaaraka wa tacaala wa kaana xaqan calayna, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday kama baxo, laakiin dadkeedii baa la sugayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtina Ilaahay ugu talagalayna waa jiraayo, soo hormari mayso. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan, dumar iyo carruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegey 4000 oo tan, ma aha kiilo maaha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirsa suuradaa markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca daalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaanu hubsannay sawiradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo oo Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira maaha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldamay. Waar u fiirsada, haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxbuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen.
Waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saaray oo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan, Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha. Waxa sheegaya waa haweenaydii lafteedaa warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay i wadeen bay waxay ku yidhaahdeen, annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma oggola inaan dumarka iyo carruurta laynay, ha argagixin. Marana way isiiyeen bay tidhi, oo waxay ku yidhaahdeen jidhkaaga ku astur. Way i karaameeyeen bay tidhi, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabbannay. Wayna arkaan bay tihi, numayna soo leexaninoo horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo wada soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Haadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeennaa wuxuu ina yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, cayaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timid taa iyadaa wey. Ma aha hub kasta oo xaaraama inta carruurta iyo dumarka loo isticmaalo, haddana maraakiibta dagaalka ee waday bahlaha waday in lagu soo hogaamiyo oo la yidhahdo meesha war xag yaad la dagaalamaysaan, yaad la masaakiintan 70 sano aad ku hayseen xisaarka. Masalada marka waxa weye duruus baa socota, duruus xaqaa'iqda kala saaraysaa inoo muuqata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqada soo socota inuu inala nooleeyo waa suurtagal haddaan ka hormarnana. Ballanka Ilaahay waa dhab biidn illaahi tabaaraka wa tacala. Marna Ilahay ma guub yeelo, sunna Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa inala gudboon qadiyadaa inaan la noolaanno, walaaladeen u ducayno, wixii aan kari karna la gaadhno, ayna noqonin qadiyad muxuu ahaayey iyaga ku eg wixii aan kari karno. Waxaan aad uga xumahay siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid oo miidiyaha ka hadla oo ku haya muxuu ahaayey Carab iyo waxay ka dhaxaysaa muxuu ahay Filistiin iyo Yahuudda, maxaa annaga naga galay, maxaa naga galay? Warba soo muslim ma tihi? Soo ruux iimaan lama tihi? Soo kitaabka ma rumaysid? Soo sunnada nebiga ma rumaysid? See baad hadalkaa ugu hadli karaysaa? Seed u dhihi kartaa qadiyadan ima khusayso, adoo kitaabkaaga iyo sunnadii nebigaaga iyo diintaadu ka hadlayso? Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dareenkeenna ha ku jiro, waxaan qaban karnana wuxuu ku xidhan yahay kolba tabarteenna.